Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay warfidiyeenka kula hadlay Aqalka Cad, isagoo ku celiyay hadalkiisii ahaa inay socdaan wadahadallo ay la leeyihiin madaxda sare ee Iiraan si loo soo afjaro dagaalka toddobaadkii afraad galay. Trump ayaa sheegay inuu ka laabtay weerarkii uu ku hanjabay inuu ku qaadi doono goobaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan, isagoo intaa ku daray in hadda ay socdaan wadahadallo ay leeyihiin Washington iyo saraakiil Iiraan oo aan la magacaabin. "Waxayna siiyeen hadiyad, maantana way noo timid. Waxay ahayd hadiyad aad u weyn oo qiimo weyn leh," ayuu Trump u sheegay warfidiyeenka ka howlgala Aqalka Cad, isagoo intaa ku daray in hadiyadda aysan ahayn nuclear, balse ay la xiriirto saliid iyo gaas, isagoo intaa ku daray waxay ahayd hadiyad deeqsinimo leh oo ay noo garteen. Trump oo sharaxaya hadiyadaas ka timid Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay u ogolaadeen in marinka Hormus dib loo furo, islamarkaana ay adeegsadaan maraakiibta saliidda iyo gaaska qaada. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in dagaalka lasoo afjaro, Trump ayaa ku celiyey in Washington ay wadahadallo kula jirto saraakiisha Iiraan si loo gaaro heshiis xabajoojin ah, isagoo yidhi Iiraaniyiintu aad ayay hadda u doonayaan inay heshiis gaaraan. Mar ay warfidyeennada wax ka weydiiyeen suurtagalnimada heshiiska in mar dhow uu dhaco oo lasoo afjaro dagaalka, wuxuu ku jawaabay: "Waxaan filayaa inaan soo afjarayno, ma dhihi karo si dhab ah xilli dhow." Trump waxa uu diiday inuu bixiyo faahfaahin ku saabsan wadahadalada ay la leeyihiin Iiraan, gaar ahaan kuwa ay garwadeenka ka yihiin Steve Witkoff, ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay, kuwaasoo la filayo in toddobaadkan ay bilaabaan wadahadallo ay la furaan madaxda Iiraan. Toddobaadkan ay ahayd markii Trump uu sheegay in Washington iyo Tahraan ay gaareen qodobo muhiim u ah heshiiska, isagoo sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiin heer sare oo aan ahayn hogaamiyaha cusub Mujtaba Khamenei. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay weerarkii uu ku hanjabay inuu ku qaadi doono dalka Iiraan. Sida Isniintii uu sheegayna, 5 maalmood oo kale ayuu ku daray wakhtiga loo qabtay Iiraan inay dib ugu furto marinka Hurmus, haddii kale uu weerari doono xarumaha korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Si kastaba, sida uu qoray warsidaha Axios ee kasoo baxa dalka Mareykanka oo soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad, waxa uu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu rajo wanaagsan ka qabo in la gaaro heshiis. Website-kan ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo dhinacyada dagaalamaya ay ugu kulmi karaan dalka Bakistan, balse ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Bakistan oo ku saabsan inay dhexdhexaadinayso dhinacyadan. Warka uu qoray Axios ayaa intaa lagu daray in Washington ay u dirtay Tahraan qorshe ka kooban 15 qodob si dagaalka loo soo afjaro.